Waacana wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada idinku weyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Deni oo la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Africa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa lacagta uu Xaaf uga tanaasulay khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya qiimaheeda oo lasoo bandhigay. Odayaasha Koonfur Galbeedna waxa ay si adag uga hadleen in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Soomaaliya. Sababta maxay tahay? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale aynu kusoo qaadananayo. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan muhiima la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee Africa, kuwaasi oo kasoo qaybgalay shirkii maalgashiga Puntland oo maalintii labaad ka socday caasimada Puntland ee Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya Cali Baashe Bare iyo Gaashaanle iyo ganacsato Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada dalka Kenya ayaa ka hadlay kulanka iyo muhiimada shirka maalgashiga Puntland uu leeyahay. Gudoomiye Cali Baashi Bare ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu ka qayb galo shirka maalgashiga Puntland, islamarkaasina uu xusay in madaxweynaha Puntland ay kala hadleen isaga iyo ganacsato kale oo Soomaaliya sidii maalgashi ugu sameyn lahaayeen deegaanada Puntland. Sidoo kaleeto ganacsatada Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalalka Kenya iyo weliba dalal kale ayaa sheegay in shirkani lagu soo bandhigay fursado kala duwan oo u baahan in deegaanada Puntland la maalgashto, isaga oo tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo madaxweynaha Puntland. Magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxaa ka socda shirka maalgashiga Puntland, kaasi oo ka qayb galaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabi ah, kuwaasi oo ka kala yimid dalal ku yaala qaaradda Africa, wadamada Carabta, Shiinaha iyo dalal kale. Waata qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Iminkana waxaan markaasi aynu soo qaadanaynaa qodobka xiga ee barnaamijka, waxa uuna noqonayaa waxaa soo baxaya kala aragti duwanaansho gobolada dalka qaarkood oo ku saabsan nooca doorashada ka dhici doonta Soomaaliya marka ay dhammaato muddo xileedka dowladda xilligani ka jirta wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha Koonfur Galbeed oo maantay shir jaraa'id qabtay ayaa waxay kaga hadleen doorashada siday u dhici doonto. Odayaashan ayaa sheegay in xilligani ay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho qof iyo cod ah, ayna doonayaan in lasii wado 4.5-ka ee qabaa'ilka inta tirakoob lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waatan.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa kulankooda waxay ku sheegeen inaysan munaasab ahayn dalka inay ka dhacdo sanada 2021-ka doorasho qof iyo cod. Taasi beddelkeeda waxay odayaasha muujiyeen inay muhiim tahay Soomaalida inay wax ku qaybsadaan nidaamka 4.5. Wuxuu kulanka odayaasha yimid xilli dhowaan kulan ay magaalada Baydhabo kula yeesheen guddiga kumeel gaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka. Suldaan Nuur Shaako Jibriil oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa caddeeyey in Soomaalida hadda aysan geli karin doorasho qof iyo cod.
Doorasho qaab kasta ha u dhacdo, nooc kasta ha loo bedelo, 61 qabiil kasta 61 uu lahaayay in oo waxba aan laga bedelin, laakiin doorasho nooc kasta ha ku timaado, ama tan in wax laga bedelo ama ha laga yareeyo ama ha laga badiyo, horta aan sideeda in loo dhaafo ayaan qabaa. 61-dii ay ahayd nin kasta intuuna saamiguu lahaay inaan waxba laga bedelin, ninba saamigiisa sideeda loo dhaafo, laakiin doorasho nooc kasta ha ku timaada. Mitaal Koonfur Galbeed 70 iyo dhowr qofaa ka timid. Waxaan kaloo qabaa macnaha oo arrintan asxaab maba dhici kartaba, asxaab in maanta lagu saleeyo ma suurtageli karto. Maxaa jira, asxaabta waxaa la rabaa asxaab oo macnaha collection oo macnaha degmooyinka asxaab ka furato, xafiisyo ka furato, dad kasta isku jiro oo meel kasta sanduuq dhigi kartaa la rabaa. Haddii dad axsaabta dad gaar ay yihiin ama qabaa'il gaar ay yihiin, dadna ay axsaab ay lahayn, marka in la isku dulmiyaa la rabaa meesha. Marna arrintaas marna mid la ogolaan kara ma ahan.
Suldaan Warsame Caliyow Ibrow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa muujiyey inuu sadbursi dhici karo haddii doorasho qof iyo cod uu ka dhaco dalka iyadoo aan listirin.
Talooyinkan ka gudbina ayaa waxay ka mid ahayd in waddankan doorasho kastoo ka dhacayso wax ka baxsan 4.5 hadday tahay inay ka dhacdo tirokoob guud inuu dhaco, si deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta dadka ku nool cadadeeda loo qiimeeyo. Tusaale ahaan, degmo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof ama 500,000 ay ku nool yihiin iyo degmo ay ku nool yihiin 5,000 qof, in la yidhaahdo saddex saddex kursiyaa la siinayaa inaysan macquul ahayn ee xaq bursi iyo sid bursi ay tahay. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay kusoo heshiisay tiro isla eg 4.5 in baarlamaanka aqalka hoose 275 ay ku fadhiyaan. Waxaan dareemaynaa marka dulmigii ka dhacay aqalka sare oo beelo qaarkooda ku haystaan 18.
Beelo qaarkoodna ay ku haystaan 14, beelo qaarkood 13, beelaha Koonfur Galbeedna ay ku haystaan sideed kursi, beelaha beeshanaad oo kale hal kursi ay ku leedahay, taas oo cadaalad darro ku dhisantahay aqalka sare. Taasoo kale in la rabo in laga dhigo aqalka hoose, aqalka hoose oo ah saldhiggii iyo aas-aaskii iyo dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed uu yahay. Marka waxaan dareemaynaa in dulmigaas la riixa.
Suldaan Warsame wuxuu kaloo sheegay inay ku talinayaan inaan waxba laga bedelin qaabka Soomaalidu hadda ay wax u qaybsanayso.
Waxaan ku talinaynaa in systemka horta Soomaaliya ay ku fadhida aan wax laga bedelin, beel kasta intay haysato inay haysato, laakiin doorashadii hadda dhacday mid ka duwan in la keeno, laakiin aanan cidna lagu dulminayn, cidna aan lagu dulminayn. Marka waxaan talo ku bixinaynaa kalsoonidii Soomaaliya ay isku qabto inaysan lumin, waayo Soomaaliya waxay ka timid waddo dheer. 30-kan sano muddaa lasoo maray, dhibaa lasoo maray. Diyaar uma nihin Soomaaliya inay kalsooni daraday ku noqoto. Marka dad shakhsiyaad ah oo fursad helay, qalankiina helay, inay isku dayaan inay Soomaali maray habaabiyaan, inaysan taas dhicin. Waxaan kusoo jeedinaynaa Soomaali kalsoonida si loo celin lahaa in sida ay tahay ay ahaato inta laga gaarayo tirokoob guud, degmo kasta iyo tuulo kasta dadka ku noolna loo simaayo. Tusaale ahaan markaan hadda kuu sheego, 275 markaa 12 milyan u qaybisid, waxaa waaye kursigiibu wuxuu noqonayaa 43,500 oo qof uu noqonayaa. Waxaad arkaysaa degmo aanan ku nooleen 50,000 qof oo lagu leeyahay saddex kursi hala siiyo, halkii kursina hadduu 45,000 yahay, sidee ku suurtageli kartaa?
Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaan weli wax wara ka dhihin doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo sanada 2021-ka, waxaana la xiriiray qaar ka mid a mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo aan ka jawaabin teleefanadooda. 20-kii Julaayo ee sanadkan ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu magacaabay guddiga ku-meelgaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo tegaya gobolada dalka.
Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana waxaanu u leexanaynaa qodobka xiga ee barnaamijka. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Marwo Deeqa Yaasiin ayaa ku dhawaaqday soo saarista warbixin bilowga Soomaaliya oo ku aadan fulinta axdiga caalamiga ah ee xuquuqda caruurta CRC. Warbixinta lasoo saaray ayaa kadib markii Soomaaliya ay noqotay wadankii 196aad ee sixa axdigaas sanadkii 2015-kii. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, war-saxaafadeed Sebtembar 16-keeda 2019 waxa ay ku bilaabanaysaa: Wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha Marwo Deeqa Yaasiin waxa ay ku dhawaaqday soo saarista warbixin bilowga Soomaaliya ee ku aadan fulinta axdiga caalamiga ee xaquuqda caruurta CRC, kaasi oo la siixay 2015-kii. Dhacdadan waxa ay muujinaysaa tallaabada muhiimka ee Soomaaliya ay qaatay si ay u gudato waajibaadkeeda ka saaran soo gudbinta warbixin ku aadan heshiisyada iyo axdiga kala duwan ee Soomaaliya oo qayb ka tahay, kadib markii la wajahay dib u dhac 35 sano oo aan warbixinta lagu gudbin heshiisyadii caalamiga ahaa. Tani waa marxalad kale oo muhiima, waxaana tallaabadani Soomaaliya loogu soo celinayo markaasi nidaamkii caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Sida sii deynta warbixintani bilowga iyada oo la waafajinayo heshiiska caalamiga ee CRC ayaa waxa ay muujinaysaa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-antahay inay si buuxda uga qayb qaadato kor qaadista ilaalinta xuquuqda aadanaha ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, fulinta ballanqaadyada. Waxaana ku cad sida muuqata iyada oo la qaaday tillaabooyin dhinaca markaas siyaasadda dowladda ah, soo gudbinta shuruucda iyo weliba qaadashada go-aanada maamulka. Warbixintan oo ku kooban xog laga soo aruuriyey wadatashiyo lala yeeshay markaasi jilaayaasha dowliga ah iyo weliba kuwa aan dowliga ahayn, dowlado xubno markaasi ka ah dowladda federaalka, maamulka gobolka. Wadatashigaasi ayaa lagu sameeyey caruurta, waxaana warbixintaasi ay noqotay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u riyaaqday. Waata waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu kusoo afjar lahayn, waxa uuna noqonayaa baaritaano dheeraada oo ay samaysay warbaahinta ayaa waxaa natiijada kasoo baxday ay noqotay in Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu lacagta sababtay inuu soo afjaro khilaaf kala dhexeeyey Villa Soomaaliya. Dhowr ilawareed oo dhinacyadan ugu dhow dhow ayaa sheegaya in lacagta la siiyey ganacsadahan qaarkood lagu shubay akoonkiisa, qaar kalena ay u ballanqaadeen ayna baaqi u yihiin in la siin doono. Xogtan aynu helna waxay ishaaca ka qaadaysaa in Xaaf lagu yabohay in la siin doono adduun lacageed oo gaaraya 2 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo 1 milyan oo ka mid ah ku dhacday jeebkiisa. Faahfaahinta ayaa intaasi waxay raacinaysaa in uu jiro gunno kale oo si joogta ah uga qaadanayo muddada uu ku sugan yahay Muqdisho tan iyo markii uu heshiiska la saxiixday, taasi oo isagu Uu bixinaynin mushaarka ilaaladiisa, balse ma aysan noo suurtagelin inaynu ogaano qiimaha, sababta oo la xiriira in ay tahay mid aan markaas cayineen in la siiyo bil walba. Si kastaba haatee, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyaa inay dhaqaale u adeegsanayaan madaxda ka aragtiyo duwan, islamarkaasina midkii diida ay markaasi kusoo rogayaan xayraad dhaqaale, taasi oo ah siyaasad lasoo minguuriyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug, kaasi oo muddo 10 cishaha ka socday magaalada Dhuusamareeb. Munaasabada lagu soo xiraya shirka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana goobjoog kan ahaa wasiirada amniga, arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo dhammaanba ergadii shirkaasi ka qayb gashay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo xiritaanka shirkaasi, isagoo ka hadli doona arrimo dhowra. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey, waxaana si weyn halkaasi looga dareemayey soo xiritaankii shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uga socday halkaasi, iyadoona madaxweyne Farmaajo uu u tagay halkaasi inuu soo xiro shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo uu sheegay in markaasi guulo waaweyn ay kasoo hoydeen. Guud ahaan, daawadaal dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar haddii si aad ula socoto wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamid ku kulmeynana, nabadgelyo.